Ciidamada maamulka Somaliland oo adkeynaya gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa baneeyay qaar ka mid ah jiidaha gobolka Sool oo gala gacanta maamulka SSC Khaatumo. Kumanaan ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa ku qulqulaya gudaha degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi mar kale laga cabsi qabo dagaal dib uga bilowda. Inkasta oo Somaliland ay sheegatay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyay inay guul baaxad leh ka gaartay oo ay soo bandhigtay hub iyo saanad tiro beel oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku dagaalamay duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kaleeto, deegaanka Qori-Lugud ee gobolka Sool ayaa ka mid ah meelaha la sheegay ciidamadu inay ka baxeen, iyadoo durbadiiba baraagaha dhaca duleedka degmadan ay burburiyeen ciidamo ka amar qaata maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolada Sanaag iyo Sool. Ciidamada tirabeelka ah ee Somaliland ee ku daabulaysa Ceerigaabo, deegaanada ay ka baxeen iyo sidoo kaleeto Khaatumo oo gacanta ku dhigtay. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashir gare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay ciidamada Somaliland oo doonaya inay adkeeyaan gacan ku haynta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa baneeyay qaar ka mid ah jiidaha gobolka Sool oo ay ku sugnaayeen si gaara deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku heeran. Waxaana wararka la helaya ay daha ka rogayaan in durbadiiba ciidamada Khaatumo ay gudaha u galeen qaar ka mid ah goobaha ay baneeyeen kuwa Somaliland ay ku jihaystay dhinaca gobolka Sanaag. Sool dagaalkii 2023 ciidamada Somaliland ayaa lagu jabiyey, inkastoo haatan lasoo warinayay qaar ka mid ah jiidihii laisku horfadhiyey inay ka baxeen iyagoo u wacday dhinaca Ceerigaabo. Inkastoo dagaalkii saacadihii ugu dambeeyay Somaliland ay guulo ballaaran ka sheegatay islamarkaana ay soo bandhigtay ilaa 7 gaadiidka dagaalka oo ay ka furatay maamulka Khaatumo iyo maxaabiist tirabeela, taasina ay qiraal ka yihiin saraakiisha ciidamada Khaatumo oo ogol in dagaaladii ugu dambeeyay ahaayeen kuwo loo gacan roonaa ee ka dhacay Ceerigaabo. Haddana waxaa maamulka Khaatumo ay shaaca ka qaadeen in durbadiiba ay qabsadeen qaar ka mid ah jiidaha gobolka Sool ee dhinaca kale, halkaas oo ay baneeyeen ciidamada Somaliland ee Ceerigaabo jihaystay. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya ciidamada Khaatumo oo burburinaya qaar ka mid ah baraagaha ku yaala duleedka deegaanka Qorlugud oo ay ka baxeen ciidamada Somaliland. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaya ay sheegeen inay doonayaan saacada gudahooda inay galaan halka lagu magacaabo Qorlugud oo haatan haawanaysa, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, ciidamada SSB ee maamulka Somaliland ayaa iyaguna burburiyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, inkasta oo maamulka SSC Khaatumo ay gobol gaar ah ula baxeen. Waxay soo bandhigeen muuqaalo ay ku muujinayaan ciidamada la magac baxay SSB iyagoo burburinaya dabna ku shidaya qaar ka mid ah tuulooyin iyo deegaano dad rayid ay degganaayeen oo ku abtirsada maamulka Khaatumo. Xaaladaha goboladan Sool, Sanaag iyo sidoo kaleeto Buuhoodle ayaa sii adkaanaya saacadba saacadda ka dambeysa, inkasta oo meelaha hadba lagu kala adkaanayo. Haddana maamulka Khaatumo waxay u muuqanayaan kuwa culayska saaraya dhinaca gobolka Sool, si maamulka Somaliland oo Ceerigaabo ku awood roonaaday halkaas awoodooda ay u saaraan. Waxay ka cabsi qabaan duulaan rogaal celisa maamulka Somaliland, waana tan ku qasbaysa in kumanaan ka mid ah ciidamadooda ay ku daabulaan halka lagu magacaabo Ceerigaabo oo maalmihii tegay dagaalo lagu hoobtay ay ka dhaceen, inkasta oo haatan xaaladdu ay degan tahay mar walibana la filan karo dagaal rogaal celisa. Haddana Qorlugud iyo deegaano kale oo Sool ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in ciidamadu ay kasoo baxayaan, taas oo dhabarjab ku noqonaysa marka la eego kuwa Khaatumo ee dhulkaas isku fidinaya.